Wasiirka Horumarinta Beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa ka hadlay tabashada dhinaca saami qaybsiga ee muddooyinkii ugu dambeysay kasoo yeedhaysay qaar ka mida bulshada gobolka Awdal. Waxaana uu wasiirku sheegay in tabashada dhinaca saami qaybsigu aanay ku koobnayn keliya bulshada gobolka Awdal, balse ay la qabaan gobolada kale ee Somaliland. Waxaana uu wasiirku ka dhawaajiyey in xukuumadda Somaliland ay dhowaan dhammaystiri doonto tabashadaasi si dalka ay uga dhacdo doorasho.
Runtii waa run oo wuu jiraa, muxuu ahaayey, in gobolka Awdal, muxuu ahaay, maalmahani karays ka jiro dhinaca saami qaybsiga. Runtii wax cusub maaha, muddo horena wuu jiray. Xukuumadihii hore iska muxuu xukuumadda hadda talada haysa oo hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, labada xukuumadood ka horreeyey, Madaxweyne Rayaale iyo Madaxweyne Siilaanyo, saas ugu jiray. Waxaan jecelnahay kolleyto ka xukuumad ahaan waa lasoo afjari doonaa, waa la xalin doonaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Waana dee Awdal un maahayna, meel walba Somaliland cabashooyinkana way jiraan. Mar walbana Somaliland waxay ku caanamaashay oo u soo taagnay, marka u dambaysa waa la isku tanaasulaa, qarankan isku tanaasul iyo ismaqal iyo halkaa kusoo gaadhay. Marka iminkana waxa weye gobolka Awdal, maadaama aan ahay wasiirada ka soo jeeda gobolkan, waan tegi doonaa, arrintan waa iska dhammaan. Gobolka Awdal, si aad ogtihiin, Somaliland buu ka mid yahay, waana gobolkii lagu aasaasay qarannimada iyo jiritaanka Somaliland. Iminkana loo biqi maayo, maogtahay, laakiin 100% arrintaas way dhammaan doontaa, doorashadan waa la geli doonaa. Saamiga waa aniga hore uga hadlay oo waa cabasho mar walba taagan, laakiin haddii Ilaah yidhaahdo iminka way iska soo afajarmi doontaa.
Cumar Suberman, Telefishanka Sahan, Hargeysa.